أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وعزم الأحزاب وحده. أما بعد، فيا أحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعده، رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وبعد، أخواني والأخواتي، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan inta ay ka wada salaamoye intii culamaa u diin ah ama jileec ha nagato ama jirir ha nagato iyo fariin wada insha Allahu tacaala, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaal nagado insha Allahu tacaala. Si fasna in dhegeysada kaamiradan san dhawaada insha Allahu tacaala. Fariintan ay an wede intii sheegadaasoo culumo ama jileec nago ama jirir nago insha Allahu tacaala, general ahaan ayaa an socote. Akhwaani, Ilaahi subxaanahu wa tacaala usoo walwalba ka warqabo, Rabbi nawaynu suubana calayhi salaatu wasalaam walwalba ka warqabo. Iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala weli nabagaana may in sheegoyo: fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Yaa Muxamadow, waani ummadda dadka waani, fa ina dikraa waanada fa intifaac an nagadaas ama anfacaasi almu'miniin ka uu Rabbi jala sha'nuhu wa ama nawaaluhu ku dhoorsadeena xaq shir xaqa rumeena raheena iyo mar walba ku dhoorsadaayena dadkaas iyo marka xaqa wal intifaace waanada. Marka waana may inkaete yani hadalkii badnan ay insocda culummada. Akhwaani wal akhwaati, ina ila dhegeysataan hanuun iyo in jeclaay. Haddii hataa ma aqul nagadaasoo codadka qaar ina la deersiyo Soomaaliya culummada roogtay ama Kenya culummada roogtay in la deersiyo codkay eet eet iyo hanuun weli kasii jeclaay. Beryahan xumaatyaal fara badan dhiyoyti, akhwaani wal akhwaati, ay xumaata lanjiisidii Jarar Weyne ama Somali Bantu silankasaw ay la dhaci Jarar Weyne ama Somali Bantu silankasaw, yani ay dil iyo dhac iyo dulma lanjiisidii Jarar Weyne ama Somali Bantu silankasaw. Marka akhwaani, intaasoo xumaata dhan iyo iska jirta insha Allahu tacaala. Marka maadaama anagoo xumaatada meelan sonku kooba karayno, like from day to day onward, intii horba socotee maalintii maalintiiba kasii horlate dhigtaan wal xumaat eh iyo iska dheegoyte xumaatadan eed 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 lanka fiicanye miilan xumaatadan saan ku socote may rogte culamaa iyo roogena, alxamdulilah, culamaa udiin iyo roogena. Culummada si anak yani familkana wal ninkasa bareenan culummada agtaano yani high standard iyo ka wadadeena. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo cizeeye culummada, Rabbi subxaanahu wa tacaala cizeeye, Nabi Muxamed sala calayhi rabbuna thuma sallama iyo cizeeye. Wan xadiid nabaga calayhi salaatu wasalaam marka may dhahooye culummada hal sharafo sharaf weynna kalate. Nabaga calayhi salaatu wasalaam maka tagne xanta, maka tagne maal, maka tagne awlaad, maka tagne wal adduunkan nabaga calayhi salaatu wasalaam laka yani laka dhaxalow maka tagne. Haddii uska tagano marka mayla nagati iyo nagati diinta dadkii lamada gacan ka qawadeena wana ka dhaqameena ka camalfaleena iyo culumo laka jeede. Qofkii haddii 10 sano USA jire diinti barado, 114 iska dhaafata, xaafshe barado, macnishana fahamo xadiisooyinka lamado xadiis barado, usuna wana ka dhaqamo si Rabbi subxaanahu wa tacaala jeceliya an ka dhaqamo, culummada laleeya akhwaani walakhwaati kaas way. Marka nabaga calayhi salaatu wasalaam ay dhahi: alculamaau warathatu alambiyaa. Culummada lasiin sheego waa dhaxalkii nabaga calayhi salaatu wasalaam ka tagay. Akhwaani walakhwaati, hamiin imaalan iyo dhegowaana niin dhegowena dad khaasatan hadalkii khaasatan ay in socode dadkii Soomaali roogena dhinaca Afrika, dadka Soomaali ninka jirana hadalkay in socde, because xumaatadan may ka dhex dhiyoytee wadanka Soomaaliya. Culamaa udiina qabne anaka Soomaaliya culamaa udiin roogte. Marka anaga mar walbo si anaka fahansanne diinka Qur-aankana fahansanne, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan nasteexa iyo sandejiye. Qur-aanka jujuub ma ahan. Qofkii Qur-aanka baradon Ilaahay subxaanahu watacaala iyo protectionsha ka jira iyo ammaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka hele. Ilaahay subxaanahu watacaala may dhahay Qur-aanka: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka.
Ama dikriga xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka 114 ka jeedi, Ilaahay may dhahi: "Innaa naxnu annaka iyo nazalna dikra iyo Qur'aanka sadejini." Haddii la sadejinin oo innaa annaka iyo lahu lilqur'aani, Qur'aanka iyo laxaafiduuna, protect gareyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahi. Marka culummada sii fasiran marka may dhaheena, may laka jeeda wa innaa lahu laxaafiduun? Qof walbo bini aadan ah Qur'aankan xafdiyo from page to page, cover to cover, from Suurat Nnaas kasa bilaaw ilaa yani ama Suurat Alfaatixa kasa bilaaw, Suurat Alfaatixa haddii aad sheento, aad qulubta keenka jirte wana ka camal falato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala protection ka jirta, si culummada badna ka fasireena, alculamaa, jumhuur culamaana marka iska dhaheena, qofkii Qur'aanka xafdiyo, laabtas geliyo, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka an badbaadiye iyo qofkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala an badbaadiye. Marka alculamaa, culummaday, haddii luqada tan yani laxjigay maaymaydii ama iskalmey jareerta luqada haddii ma fahmoyto, sa message gareya ninkaas wali dhahoy turjumaan an baahangna dhaha, lasiin turjumaane, lasiin fasire, maadaama ka istihzaasoytan, ka jeesjeesoytan luqada yani Baantuug ama Jareerta ma baradaana, maadaama isankoo qalbiga qaar siinka jirto, yani turjumaan weydiisa, lasiin turjumaane. Ana may ogsunya dhab ahantii akhlagay ana sahalo dugsi Qur'aan la ijiyo sakabaxo, yani saddex madaris ama la ijiyo kasabaxo, culummadu may lasiin akhriyeena qofkii culamaaga ee ama qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal fahansii, aqli sii, qalbi sii, iyo marka Qur'aankasa jebiye, Qur'aankiiyo khushuuc iyo kiinka dhalada iyo dadka dhaliye. Markaas ka bacdishe meel allaale meeli dagaalka socdo, marka Qur'aanka iyo ka hortaga, Qur'aanka la horjiye, qaala Allah, qaala rasuul iyo la jiye, sala calayhi rabbuna thuma sallama. Markaas ka bacdiya maylin baahanye dadkaas xumaatada dhexdiyo ku socdoyte inaa sulx laka sameeyo. Suuratu Laa Tuqadim hanuuna ka hadalaase, yani hanuun laa Suuratu Laa Tuqadim ka hadalaase, dadka isdagaaloyan ina qofka yani la shal maslaxaayo. Haddii hal ruux maslaxda qaadado, qofkii kale maslaxda qaadad waayo, waa qofkaas in lala dagaaltama. Jamhuur culamaa iskarati, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhahi, nabagayna suubun calayhi salaatu wasalaam dhahi, qofkaas haddii yani qofka laka reebo, qofkan roogide, laakiin qofkan sasba yani weli sabodboodoye. Marka in dadka dhan culum muslimiinta dhan in qofkaas duulumaad laga qaado ilaa USA ka dhahaw cafi ama iskalmee dagaal dhaaf ilaa ka dhahaw. Akhwaani wal akhwaati, anaka may haysne culumi iyo qabne, culumi qabne anaka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka halahan incident dhiyoe, akhwaani, weyne culumaada, culumadii anaka higir Soomaaliya nin roogta weyne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaka mas'uuli nasaari, akhwaani, mas'uuludu nasaari waa in anaka kasabana. Wallahi alcadiim, haddii mas'uulus anaka kasaba wayno, berika maalintuna nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin inqaawa naqde. Nabaga calayhi salaatu wasalaam may ka du'aysa jiri: "Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa camalin laa yurfac, wa qalbin laa yukhsha, waadducaa'i laa yusmac," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, weligay may yani ka faatax marada dhahay, cilmi ada ibarti higalanka intifaacayno, duca ana ducaysado ducada higalanka qaadayno, qalbi ada isiidi qalbiga dhinacaga higshaba malka cabsadooba khushucba male. Ilaahu intaas iyo kiinka magangala dhahi. Haddii qalbi isiyaas qalbi ada lakiinka khushuuc ahaado. Ilaahu cilmi haddii ibaraas cilmi higa laka intifaacaw ummad walan anka taraw Ilaahay inka dhigo. Marka nabaga calayhi salaatu wasalaam intan iyo ku ducaysadii, anakana may mitiloyne nabaga calayhi salaatu wasalaam, booskii nabaga calayhi salaatu wasalaam iyo mitiloyne, because nabaga sababtu ah dhaxalkii nabagayna suubunaayay sallaa calayhi rabbuna thumma sallama iyo hold on ene iyo dhaxalkii nabaga calayhi salaam iyo lamada gacan kaxayne gooyogaana sifa an kaxayne. So haddii anaka dhaqankaas haysane, marka maynin diidi, akhwaani wal akhwaati, dadka dulmaga la kawada ina mar walba anaka hor fadheeno, dadkii aan la hadalno, war dadkan saa ma ahan, dadka dhanba ma ahan, Jareerta ma ahan, jilacda qaar hataa dulma naftiyo laka wada jira. Aaway dadkii jilacda ahaayena? Aaway dadkii Jareerta ahaayena? Culummada walsa bardeena suroogsada. Wallaahi alcadiim, an maroog Soomaali, laakiin haddii roogaynan anaga cilmi makasaw, wamaa uutiitu min cilmin ilaa qaliila. Ilaahay haddii subxaanahu wa tacaala cilmi ma isin, haddii isiina in yar ana ka wada maro ana bii ka dhamaw iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isi. Haddii la alla ana Soomaali roogaynan ama Kenya mees roogaynan, wallahi alcadiim, meeli dulmoga ka jira inteena seedo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saana dhahi, saana dhahi dhe lahaay.
Ama news hala soo fokiyo ama la inga soo fokin, aan ula jeediday waa in ummadan Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dulmo laga qaado bes aan ula jeediday. Saas iya jeclahay in mar walba sameeyo. Marka culumayaal jireena, culumooyinka badna hamiin iyo maalin iyo wacdisho la dhegeynsooy, videosho la dhegeynsadooy, muxaadaradiyo mar walba la dhegeynsooy. Akhwaani, markii ana culumonimo iska sheegoye, mar walba ana video live sa fadheedo, saan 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 hal sameey ana dhahooye, mar walba saan saan, dadka dhan maasha Allah, maasha Allah, sheekho, maasha Allah, sheekho, maasha Allah, sheekho, topic fasaka koodi, hadal fasaka koodi. Akhwaani, ana taasoo ma iin taraaso. Ana kaas ma inkase istustus, isjees jees ama istihzaac iyo ankase. Dadka qaarna haddii qofka la dhaho, yacni qof hebel war dhaawaca ka dhii, war tol hebel war xumaad iyo lanjeysay, war nimantaas hala ka hortago, dadka qaar qalbisho may ka jira kibir, yani hore haloo laayo, waxba igama jira camal, qofkaas hor halan dilo, yani looma ooye, looma caar hadday baa leeyahay, we really do not care amal. Wallahi kaas kibir an kase. Qofkii kibir qalbisho ka jirana janna ka xaaraan way, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahi: "Laa yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqaala dharrati min alkibr." Wallahi alcadiim, this is a xadiith saxiix oo muttafaq calayhi way. Laa yadkhulu ljannata, qof janna magalaw, man kaana qofkii fii qalbihi qalbisho ka jiraato min mithqaala dharati min alkibr, kibir yar qof alaala qofkii qalbisha ka jire. Wallahi alcadiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahi qofkaas janna magalaw. Akhwaani walakhwaati, the month of September ka jirne, the month of September taarikh 20 ee maanta bil muslim haddii lambaho, the month of Muxaram iya ka jirne. The month of Muxaram weli may kasii jirne, yani Cashura, yowma Cashura iya ka dhex jirne weli, oo maalintii tumunaad. Maalintan meeli anag nasteexay lahayni, meeli anag iswalaalsada lahayni, waa maalintan maalintii Nabi Muuse calayhi salaam ka badbaadiy Fircoon wey. Maalinta Nabi Muuse calayhi salaam ka badbaadiy Fircoon iyo iidinshe, oo Nabi Muuse calayhi salaam iyo tolshe iyo dadkii is Nabi Muuse calayhi salaam rahen, maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyay bilan way, bila Muxaram iyo taariikhdan laka jira taarikh 10, maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadiye wey. Akhwaani, meeli ashfu salaama baynakum nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahi, ama nabamay dhahi: "Wataqra'u salaama calaa kulli man carafta waman lam tacrif." War qof alaala qofkii isan aragtan kas ama un kasto salaan mayna dhahaase, faqultum mayna dhahaasena: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh." Nabad iyo naxariisgeeda Ilaahay subxaanahu watacaala dushaha Allah ka dhigo. Ashfu salaama baynakum, dhaxdin salaanta inas dadeersiya dhahi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhwaani, meeli salaan laka fadaay, hatred iyo meesha ka abuurante, hatred iyo meelan ka abuurante, isnaceeb, yani isxumaysi, isdulmi kuwad waxan akhwaani walakhwaati iyo dhexdaana ka abuuran yahay. Tanna eeti eeda, wallahi billahi, misfortunate dhan ete anako sheegdooyne hal luqad, anako sheegdooyne hal wadan, anako sheegdooyne hal diin, anako sheegdooyne dhulka Soomaali dhan hal gaala maka jar anaka sheegdooyne iyo anaka saan anas galni. War dalgaala markii banon anaka yani gaalada hoos galnono mayn lateena, war ninkaas wuu gaaloobay, dalgaaloo tagaye. Dalgaal waa lagu soo haajira, looma haajira, waa lagu soo haajiraaye. War dalgaal baa lan haajira, lakasa haajira, sax way, laakiin qofku walaalka hamii imaalan qura caaradas iyo dabada ka wade. Ninka markii yani gaala megentas galon maylate waawe, yani murtaad waaye, qalac war qal gowrac, murtaad waaye, qofkaas murtaad waaye, qalbac amas kalma wuu inoo soo noqday, dalgaal buu jiray, war qal mise loo yani qof aqlisho qab iyo maylaka jeel. Yani idaa jaa nasrullah walfatxu la baray. Akhwaani walakhwaati, diin eemaaway diinta magadowne, adduunkana magadowne, bini aadankii xumaaday, bini aadankii xumaatada sameeyey. This is the thing. Maalintii anjolyaalka dhahayna, malaa'igo dhahayn darna sahadali, maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala la taladaaya malaa'igya, Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igo ina la talado, wallahi alcadiim, hal second hataa man baahanyo. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis wala jiraade waa kun fayakuun. Akhwaani walakhwaati, Ilaahay maalintii malaa'igoo la taladaaya dhahay bini aadan adduunkan yani iyo uu marawe iyo malaa'iguna may dhaheena: Ilaahayow, iyo abuurase qof adduunkan dhiig ka fasaxaadiyow, xumaata sameeyow, dil suubiyow, dhac suubiyow, diinta yani hoos mariyow, maana xumaatada kors mariyow, iyo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha Wayasfiku dimaa yani Allah wanaxnu nusabixu bixamdik. Marka maylan Ilaahayow mar walba uni magacaaga yani ku subxaanaysaane, mar walba Ilaah uni kiciziyane, mar walba Ilaah uni ki sharafaane, uni subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahayow mar walba uni kiciziyane magaaga uni xasuusoyne on uunto. Markas Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sheegoy malaa'igo kuwan amal horaangasan aragen shaydaamindi ka arageena. Ilaahay markaas marka may dhahi iyo suubiye qofka ana rabo iyo suubiye, because Ilaahay subxaanahu wa tacaala mun baahan ina qof fasax ka qaado. Haddii qof dhaho kan suubi ina saas laka suubiyo Ilaahay ma ahan, ina kan dhaaf dhaho Ilaahay saas laka dhaafo ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaka amal ma eh, bini aadamka amal ma eh. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walba anaka example kasta ku suubino dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sareeya. Marka may leeya culumayey, culamaau diin, culimada Soomaaliyey, xaqi isan higa ka haytan xaq een maaway Soomaaliyey? Muxaakamayaalka xagga la dhigi aawo dadkii cadaaladnimada justice lan dhigi? Akhwaani wal akhwaani, ayna kuntum? Intuu jirteena? Ataciishuuna ala hadihi alard? Iyo ku noolena aradan dushida iyo weli ku noolena fasahaadkana dhiyooye. Hata isan walaa taquumuuni ala yani ala siraat almustaqiim, hata an roogsat waytana wadada saxda yani iyo an kuroogsat waytana. Akhwaani wal akhwaati, bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri ka maalin aktis ma ila seeno rabna. Akhwaani, ana ka jire ana culuma ma laakiin culumada israacsiye beri Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtis ma ila seeno rabna. Akhwaani wal akhwaati, ar culumayey san istaaga, cadaaladda san istaaga, xaqa san istaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nim xalaali aw nim xaraamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqo albaatil Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin bari ni bari. Wali xaq e xaq, wali baatil ena baatil, wanim xaraamin xaraam, waniman xalaalin xalaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxadiyo mutashaabihaat yak jira, mutashaabihaatkaasna waana hada mubayinaat wey, wal iska cad wey. Bar dadkan mar walba saa lan dulmiyoyo, bar jariir lem jilacda qaarka jirte dadkan la dulmiyooyo. Akhwaani wal akhwaati, weede jira yani muxaakamayal dadka maxkamada roogana weene administrationkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Akhwaani wal akhwaani, ayna kun intuu jiran kulisho? Marka insha Allahu tacaala farin inka ahayti farintan badna in socote abkii culamo sheegadaaso, farin lamaadna inka naga inti abkii culamaa u diin sheegadaaso oo ku noolo dhinaca yani westernka hadda ku noolo North America ama South America ama Europe, Ingiriiska meelaas ku noolina iyo iyona farin indire. Farinta indiroona marka mayo, akhwaani wal akhwaati, intii may ka hadalaaso luuqada iska hal jireer isla ene culuma intii eteena is aruursada, intii culuma eteena is weydiisada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ittaqu llaha, ittaqi llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Xaq haddii ate, akhwaani wal akhwaati, in roogsada. Qof bini aadan lanka cabsane, qof bini aadan akhwaani lanka cabsane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa xaq mudan in la cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala ka cabsado. Akhwaani wal akhwaati, in dhimatan isankii muslim ahayn in dhimatoona, diinka isankii ka baxsanteen, akhwaani wal akhwaati, in dhimatoona. Because haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaka cilmigana bari, cilmigii dadka bini aadanka intifaac anaka an ka samey wayno, dadka bini aadanka xumaatada laka sameeyo anaka an istaag wayno, khaasatan dadka ummadda Nabi Muxamed salla calayhi rabbuna thumma sallama xumaatada laka sameeyo anaka haddii an istaag wayno, akhwaani wal akhwaati, quluubadaana ka dhimini. Akhwaani wal akhwaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhimini. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka may lee yani qofkii yani mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi laa yadhkuru Allah kamathali alxayi walmeyt. Qofkii mar walba jalla rabbi subxaanahu wa tacaala xasuustow iyo qofkii jalla rabbi subxaanahu wa tacaala aan xasuusnayn, war may shalceena? Qof meyd ah, qof baktii dhimidi iyo qof xayi ah, qof noolya iyo shalceena, akhwaani walakhwaati? Because qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nool Ilaahay shaki hirinye mar walba musxafka akhriye, wali usu musxafka ka arago khayraadka musxafka ka arago bini aadamka aan farame xumaatadii musxafka wali ninka reewan walaalasho maylee. Akhwaani walakhwaati, ittaqu llah xaythuma kuntum waatbici sayi'ati alxasanati tamhuha. Mar walba saanganan leeyahay dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waa baray, qur'aan shaba la cabsadooyanba. War haddii walka sheegto ama le adlaki maana laki jaajusa, haddii wala sheegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinkanage. Nabiga calayhi salatu may dhahi ittaqu llah xaythuma kunt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abso, akhwaani walakhwaati, meel alaal meel aad roogto.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala may dhahi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ma macnaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Yani aayadda may laga jeedi isinkii xaqa diinti xaqi haysteena, islaamiga haysteena ka dhimida, kaafirnimo an ka dhimitan, dulmanimo an ka dhimitan, yani jaajusnimo an ka dhimitan, anjaxnimo an ka dhimitan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala saangana ley. Akhwaani wal akhwaati, dhagogon fura. Akhwaani wal akhwaati, dhagogon fura. Culamaau diinay, dhagogon fura. Isin is haysatan ma ahan. Anaka naagogaana yani ninba naagtas yani laska kormeeroy ma ahan. Gabar gabar laska korgaadoy ma ahan. Akhwaani wal akhwaati, berika maalan wallahi alcadiim may dheegasiina in baantuu kulusho gacmoosho laska hirhiro, gadaal gaariga dabada lakasa hiro, iyoogay noolyan lan dilne, nafta lanka qaadne, ina nafta lan mayayo, lan silciyo ba lafta las qaado, lugoosha dhan lakasa biyo, nafta carabka inta lashan carabka naftiyo la dhensiyo, la jiido, jaay laka jiido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tus doonye intii anaka noolne ana wal aragmi ya fi an rogne, wal dhegmi an rogne. Qof walaalkaan hadday ma isdhahi hadaloytan hadal ma an baahanyo ina wal la qaado lan baahanyo. Hadalka naftis i buraarajin wey. Hadalka naftis, akhwaani wal akhwaati, buraarajin wey, lan baahanyo ina walaalyaalka la buraarajiyo insha Allahu tacaala. So culumay iska jiiftana ceerta laska aamoye ama wali anagsa shaqaysani la aamoye, that doesn't get us nowhere. Meelkaas najiyaw male unless kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqist. Inaa anaka ahaano dadkii ruugsadeena cadaaladnimadii saxagi ina an ruugsadena in anaka nagadaano, wallahi alcadiim horumar ma diran. Akhwaani walakhwaati, hadalkana siinka badi hadalkay badna kan ay injiiday culummada abkay culum isan aragtana in sheega halkii culum isan aragtana wallahi kilibkan isii gudbiya si marka xumaatadana ninka yani ninka wada yani kurugsad lahayti. Dalka Maraykanka anaka ogsugne, meel walba Yurubta anaka ogsugne, South America dhanka yani Ingiri yani may dhahana Brazil dhankaas anaka ogsugne, meel walbo war dadka quruxsanyana, dadka labisyo qurux way, yani gaariga daran reer sare way, masaajidoogi guryaalka jirana reer sare way, gaariyaalka daran reer sare way, dhuulsho laka socdo reer sare way. May ka deeri horaanga dhiig an bahin lan rafaadi wallahi alcadiim. Laakiin anaka ma iska dhaadhicini anaka yani dadka may dhahan, astaqfirullah alcadiim, Ilaahi afiyo, kor kafiif. Kor kafiif maka wado, laakiinse haddii wal dhaho yani xumaata wey kor kafiif, yani kor kafiif marka maywa qof shay la jirifo dhan marawo, yani dagaal suubiyo marawo, maya dhiig biyo marawo, nin shay marka may la raa leen qabobkaas le janna kaseedo rabte. Wallahi alcadiim, janna you have to work for it. Naarta you have to work for it. Naarta kan hadda anaka aragoyne kilaka naar galay, this is one of them. This is one of the thing maanta laka naar galaya kamid ate. And I will give you a reason, I will give you a lot of proofs why kan lanka naar galaw. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahay, xadiis muttafaq calayhi wey, qofka haddii laka gardaran yahay aad aragoyte, laka gardaran yahay dil waana gardar hoog lan jeeso, maana la tumooy ama si xun la jeeso ama dhaawac lan jeeso, nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahi adana maana xiilin jey, xiili dadka xiili, qofka walaalka an xiili, qofkii laka gardaran yahay an xiili, qofkii gardaran yahay halka duulo. Haddii aad awood wayto inaad gacan qaadato, xub qaadato, ila dagaalo wayto, because lakoo awood badan yahay ama lakoo, yani lakoo xub badan yahay, haddii aad ogaato, ikhwaani wal akhwaati, hadal injeyso, war dulmiga dhaafa dhe, xumaatan dadka wadan dhaafa, war Ilaahi subxaana wa tacaala caradasa kan laga qaade, war nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daysanan dhe, carabka hadala. Haddii la alla isan carabka afka ka hadala waytan, because cabsi isan ka cabsoytan, haddii isan hadalan lasiin maashi isan dhan lasiin dakan dakan lasiin dhiga, haddii isan ka hadaloytan, nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahi: "Fakarihuuhuna calaa quluubikum." Kulligoos qalbigan ka naca, ka kiraahaysida xumaat allaale xumaatadii ayaga sawbiyooyana qalbiga ka kiraahaysida, kiraaha naclaysida, yani may laga jeede inkaara. Ilaahu dadka ninka dhibka noo qaadan, ninka dhibka noo hayan noo wada dheh. Wahadihi ducafaa, kuwaas kuwa inkada daciifsan yahay, ama haadihi daciif, kii inka daciifsan yahay, ada wal talaaba qaad wayto. Kowta nabiga calayhi salaam may dhahi ila jihaad, qofka dagaal ila sameey, ina lakoo tan badan yahay aragoyte ama lakoo hub badan yahay, af ila sew dooni mayno dhe, si dart amal sameynaya jidka dhan dhagaxa ka dhigni, haddii unanana hirhiri waa cadaalad daro wey. Anaka la dina dile, anaka la dina jid guweene, haddana anaka la nana hire, waa cadaalad daro wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay, waa xadiis wey, ma laska haysada, waa xadiis saxiix wey, xasan wey xadiiskaas. So marka isagana may rabteena inaad maana leen qabobkan le fadhiidan, ciyaartan le aantan, Facebook anaga qaqaawan la isku shubno, lama Facebook haska ayto, War waa dad kaleba iska karwaysan. Ikhwaani wal akhwaati, wallahi billahi, I feel very sorry ina ka hadalo barnaamijyahan ama ina ka hadalo eed eed an jecliye, laakiinse haddii lakiila kasaynan iyo aad iyo aad muhiim ahay, haddii maanta lakiila taageeraynan iyo aad muhiim ahay. Intan Soomaali jareer weyn anaka Maraykanka nin roogte halahi Kenya seedoon sanagdoon seedoon sanagdoon istustus jees jees bilcamo maskiinka karafaadsinyana naagsa aroosa nikaxso kaba fur baxsa nikaxso. Haddii shan ruux oo jaritaana kamid ayena oo culuma ayena haddii waqaala nagdoona Soomaali seedona la hadal kareena, Justice Department lasa hadal kareena, maxkamooyinka seed kareena, dulmigana ninka wade man baahano, dulmigan sharcigan ninka bedela. Wallahi veto anaka ka samays karne, cod dhiibid karne, codkaana la tixgeliya 100%. Haddii aad culamaa ete ee dhaxaytana surugsaas cadaalad, haddii aad cadaaladda sun roogsato, wallahi alcadiim, the system is accepting all this type of idea. Laakiin qofka lanka baahan yahay is you and I, akhwaani wal akhwaati, cadaaladnimada in lan roogsado. Haddii xumaata dhahay dhinacagayanka koyti, haddii wal khayraad sheegay Ilaahay subxaanahu wa taala dhinacashaga koyti. Akhwaani wal akhwaani, kulligoon soo dhawaada. Hada wabillahi tawfiiq. Hadihi yani markamay dhahna barnaamijkaani inta iyasa ka gabgaboone. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha ilaa anta, nastaghfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbi alcizati ama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.